Kii Daaroodee kursi ku fadhiyaba la yidhaahdo haye ka ka hooseeyaa xukuma ayay idinla maraysaa. Anigu beenta ma aqaano, Daaroodna ma ihi, laakiin xaqdarrada socota iyo sharaf darrada socota iyo ihaanada socota iyo sida la idiin ihaanaysanayo iyo sida qaar idinka mida loo isticmaalayo, nin walba oo dowladda federaalka ku jira oo Daarooda bax haddaad ku sii jirto, wallaahi waa la isgumaynayaa, gum baadna tahay. Nin walba oo maanta dowladda federaalka ku jira oo Daarooda, war xildhibaan ahow, war wasiir ahow, war ahaw, maxaa la yidhaahdaa, sanatoor ahow, war waxaa doonto ahow, waxba ma tihid. Shiid baa tahay, xaar baa tahay, waxba kama tihid. Waxaad la mid tahay ra'iisul wasaare marxuun oo ay kaga soo dhegtay lug baa nafi ka soo gelaysaa, nacab gacan baa nafi ka soo gelaysaa ayay idinkaga soo ururtay. Kaasaa ra'iisul wasaare idin ah, kaasaa 4.5 kiinnii ku fadhiya, kaasaa xaqiinnii haya, baastada ka kariya Villa Soomaaliya, hilibka ka baraygareeya Villa Soomaaliya. Kacdaaradu war istaaga. Waxaad arki doontaan xalay iyo shalay Daarood buu la shiray. Waxaad arki doontaan xilka qaadista Xamse marxuum. Yes.
Tomato.
Yeah.
Okay.
How many?
15. You have Russian.
That one is finished.
No Russian.
Yeah. Three.
Yes. How much is one?
One is 3 rand.
Yeah, you have ay.
Huh? Onion, yeah. Onion, yeah.
Give three and one onion.
Three and one onion.
This is the biggest one you have.
Yeah.
Nice one, man.
Big nice one.
Big tomato. You don't have this nice big.
All of them, they are one size, my brother.
Huh?
Like one size.
Can't be one size.
I'm telling you, my brother.
They are not the same size.
All right.
Can you say they are
Wow, 6, 6, 12.
Fine.
12, 38. 12, 38. All right. Thank you very much. Have a nice day. Share gareeya oo barnaamijka aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaad arki doontaan marxuumka ra'iisul wasaaraha ah oo la soo saaray baad arki doontaan, sababtoo ah li'annahu waxaa la yidhi jaariyad jaariyad jacayl galay jikaday ka heestaa. Ninkii saad marxuun u lahaydeen Daarood buu Maraykanka kula kulmay. Waxaad arki doontaan xilka qaadistiisa oo miiska saaran. Sababta uu ula kulmay baana xilka looga qaadi doonaa. Aniga warkaas iga qora caawa. Sideed reer tolkaa ula kulantay ayaa xilka looga qaadi doonaa marxuumka maalmaha soo socda. Haddii laga qaadi waayo xilka, dacar nabad iyo nolol dambe ha dhegaysan haddii xilka laga qaadi waayo, sababtoo ah shaaqiyad buu ahaa, nin tollaawaa buu ahaa, ninaan tolkiisa matelin buu ahaa, nin marxuuna buu ahaa, nimaan xabbad gelin buu ahaa. Laakiin filla ku kaadi lagama oggola in wax loo soo sheego oo Daarood wax u sheegaan lagama oggola. Anaa runta idiin sheegayo. Wixii Maraykanka ka qaylinayee lahaa ilnama reerkiisaabuu xafiis meeshii xafladda ku xaraystay, kulligood Hawiye ahaayeen. Xasanna waa maqlaa inuu Daarood oo keliyata hool ku xaraystay ayaa suuqa ku jirta, in Daarood shiray baa hoolka ku jirta, in Daarood wax isu soo sheegay oo Daarood wax u soo sheegeen ayaa wakhtiga saaran. Xilkaa laga qaadaya isaga iyo maxaa la yidhahdaa, sarreeye guuta Siyaad. Siyaad tolkii buu u tegey, xilkana waa laga qaaday. Xamse tolkii buu u tegey, nacaskii, xilka waa laga qaadayaa, waa laga qaaday. Aniga warkaa iga dhegeysta. Ka dambayn maayo Siyaad, Siyaad ka dambayn maayo. Waxaan idin leeyahay Daarado, tan iyo tii geesigiinna bes baa hoostiinna lagala baxaa, markaasaa Hawiye kala baxaa, markaasaa mid goondham Hawiye u ah uu dhabarka ka jebiyaa. Bal ka soo qaada Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhaahda ii sheeg Barre Hiiraale, Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meyd yaa u dambeeyey? Sarreeye Gaas Siyaad oo wiil Dhulbahanta ah oo tolkiis tegey meeshii lagu xasuuqay, isagoo jenaraalnimo Soomaalinimo wata oo xaq u leh Soomaalinimada iyo darajada uu leeyahay inuu dalkiisa ku difaaco, uu tagaa, xilka laga qaaday. Sababta looga qaaday maxay tahay? Wax kale loogama qaadin. Maxaad u tagtay? Maxaad Laascaana u tagtay? Maxaad u garab istaagtay qadiyadda reer Laascaanood? Maxaa aad waxaan u soo dhowaynayaa Jenaraal Xajeer Siyaadna waxaan leeyahay, Laascaanood baa kuu baahan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa kuu baahan. Nin walba oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu sheegaya ku jira, waryaa, Laascaanood baa kuu baahan. Waryaa, inaad Daarood xooggaaga ku difaacda iyo dhiiggaaga kuu baahan. Waryaa, soo istaag ee ka soo tag. Waa siyaasi, waa ganacsade, waa xildhibaan, waa sanatoor, waa ra'iisul wasaare. Kulligiin soo dhaqaaqa oo ka soo taga. Hawiyaha loo soo banneeyo, xabaal iyo ninkeedii loo kala teg ha noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciilow, haddaad taa samayn weysaan, 33 sano wixii ka dambeeya gun baad noqonaysaa, gun. Waar intaan ka badan sabarka waa xaaraan. Sabirku intaan ka badan waa xaaraan. Iska liqa, tufa wax sabar la yidhahdo, wax Soomaalinimo la yidhaahda liqa, laalaaba calanka buluudka ah ee halkaa gashada, meel dhigta, aan xisaabtanna dhaha. War maxaa idiin diidaya inaad shirtaan? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Xoolo, Muuse Daamburi, calool meel fadhiya, Cumar Geelle, kulligood Jabuuti bay ku shirayaan. Maxaa loo laayahay saddex nin oo Daaroodoo shirta? Maxaa loo laayahay maamul goboleedada Daarood oo shira oo mid noqda? Maxaa loo laayahay? Maxay ku keeneen inay shiraan, idinkana idiin diiday inaad shirtaan? War maxaa iskii nacbaysiiyey, iyagana isjeclaysiiyey? Meesha bal fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha Abgaal iyo Habargidir ay u heshiiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Daaroodow ma u heshiin wey? Ma heshiin weydeen? 33 sannadood nimankii Muqdisho isku kufsanayey, gabdhahooda ku kufsanayey, madaafiicda isla dhacayey, guryahooda duminayey, dhaqankooda dilayey, diintooda garaacayey, waxba aan isku falayn, maxay ku heshiiyeen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bay u heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen, iyagoo laba goondham wata, midba habeen dabada ka gelinaya, Axmed Madoobe iyo Siciidan iyagoo isticmaalaya. Maanta yay isticmaalayaan? Dhuxulaystay isticmaalayaan. Maanta yaa loo isticmaalay? Barre Hiiraale dhuxulaystaa loo isticmaalay. Waxay tiri gudinay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira. Yes.
Chipa. Pakkie
Makla. Baki chiba, one more.
Chipa in Azai. Five booking chipa barbecue.
Alfredo, you must say what you wanted because you know what you wanted. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
In Pakistani sorry.
Which one? This one. Chiba.
Barbecue chipa.
Inna lillahi wa inna
Stylos in
Barbecue Stylos, Stylos one. Bismillah. Waa gartay. Book is matches. One run match only I got.
5 8.
No, five bob.
This is 180.
17. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. In aad xishooto Waxaa ka horraysa in lagaa xishoodo, inaad cirdi iyo Soomaalinimo ilaalisood waardiye ka ahaato. Waxaa ka horraysa in laguu oggol yahay oo tankii lagu leeyahay. Nimanka maanta is iriirsanaya sow ma aha nimankii 1989kii, 88kii iyo 87kii iyo 88kii isdhacayay, isdilayay, isbilaqaysanayay? Isaaq yaa laayay? Madaarood baa laayay. Waanu soo taagnayn. Hawiyaa laayay. Hargeysa yaa soo xaabsaday oo soo qaxiyey oo xoolaheedii soo qaatay? Hawiyaa soo qaatay. Maanta maxaa laysku iriirsanayaa? Maanta maxaa iidoor sow maaha kuwa Muqdisho kunkunka ku dilaya Al-Shabaabka? Maanta maxay isku irirsadeen? Li'annahu Dhulbahantaa Isaaq dhirbaaxay, meeshaasay irirnimo ku tahay. Maxaa kabaha uraya loogu diray wada halka luga? Waar Daaroodow, idinka ishaysashadiinna waxba idinkama dhexeeyaane, oo Daarood isdilaayo oo qabiil qabiil isugu duulaya lama arag. Intaad gacmaha isqabsataan kalkaan midooba, sanadkan midooba oo ficiinu midooba. Baawarka ugu badan dalka Soomaaliya idinkaa leh. Wallaahi madaxweynahaad qaadanaysaan oo aan dhicin. Sababtu waxay tahay publicationka maanta haddii la tiriyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa Daarood. Hawiye waa dhammaaday. Isaaqna naaga iyo gabdhaa ka soo haray, Hawiyena naaga iyo gabdhaa ka soo haray. Waa kuwa Al-Shabaab iska kicin la meesha Daarood isaga kiciyey 2 hours, 2 saacadood oo ay dagaalameen bes isaga kiciyeen. Tii irir ugu xoogga weyneed haddiiba irir jiraba afka ciidda u gelisay oo maanta baroorta iyo oyda daba taagan tahay. Hawiye waa kaa Al-Shabaab iska celin la ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur 62,000 ee gabdhaha Daarood Laascaanood ku dhisaayaan ka daba ooyaya. Dowladnimo hadday wax tarayso oo xoolo lasoo urursado wax tarayso, Al-Shabaab bay isaga celin lahaayeen. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqada anigu ka hadlaya, runtii xaqiiqadan ka hadlaya. Hawiye wuxuu yidhi, waxay tiri, ari hadduu daba leeyahay cawradiisu ku qarsan lahaa. Hawiye hadduu xukun hayo oo uu niman xukun maanta haysta yahay, wuxuu ku difaacan lahaa dhulka Hawiye ee awalba iska yaraay ee maanta dhiiggu sidii la doono ugu daadanayo oo Hawiye isku cunayo, isku jaqayo. Markaasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay, Daarood baan waxaan ka hortaaganahay nimanka la yidhaahdo ama Puntland baan waxaan ka hortaaganahay Al-Shabaab. Waar soo fasax, iska soo dir adeerow, ha kaa dhameeyaana, ha kaa dabartiraana, soo dir, jidka u soo bannee, soo fasax. Wuxuu yidhi cunug yar baa inta hooyadii soo hor istaagayo dhalfada la soo wuxuu yidhi, "Hooyo, xuux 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 xuux." Markaasay tiri, "War naga fadhiiso, kii aabbahaa ee ka weynaa ayaanu adiga kaa keennay, ka baqan wey." Waxaan kuu sheegaa, tii Al-Shabaabta dhashay ee Hargeysa ahayd, Al-Shabaabtii Alqaacidadii dowladda ahayd, khawaariijtii dowladda ahayd ee dowladda isku sheegtay baa 2 hours salka dhulka loogu dhuftay. Adiguna hal sano iyo bar baad waxaad la daalaa dhacaysaa ukuntii uu dhalay Muuse Shaani, ukuntii uu dhalay ehelunaar ninkii la dhihi jiray Godani oo la idiin abuuray ayaad iska saari laadi. Xaqiiqadan ka hadlaynaa mogta. Al-Shabaabtii taangiyada iyo BM ka wadatay ee Gooja Caddo ku jirtay aawe? Meesha Hawiye hal sano iyo bar diifku ka da'ayo. Shalay waa ogeen markii Puntland loo soo dhex maray Galmudug oo Habargidir lasoo dhex maray oo kumaankuka kun lasoo diray, tii ka dhacday Ilaahayna waa ogaa, annaguna waa ogeyn. War Daarood Al-Shabaab ma leh. Waa ogeyn tii kula dhacday Kililka Shanaad Al-Shabaab iyo tii ka raacdayna waa ogeyn. Hawiyow, waxaa la yidhi dooro, doorada bahasha la yidhaahdo baalaleyday ka mid tahay. Waxay u buubi weysay, waxay u buubi weysay xujo, xujaa dhulka ku dhejisay. Lagama baal weyna, ilaa dalka ugu baal weyn mana buubayso, xujay dhulka ugu dhegan tahay. Hawiya wuxuu Al-Shabaab isaga dhicin waayey isagaa Al-Shabaaba. Meelaan kuu sheega, basaruna kuu sheega, Habargidir 70% waa Al-Shabaab, Abgaal 90% waa Al-Shabaab, Duduble 80% waa Al-Shabaab. Ma 30 baa waxay la dagaalami kartaa 70? Waa markay runta isu sheegna mufta. Habeen walba nin baa la dilaa lagu leeyahay, waa nool yahay, waa soo taagan yahay.
Madaxda ugu.